Kulan wanaagsan idilkiinba, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa ee guud ahaan xaaladda dalka, si gaar ah dowladda federaalka Soomaaliya oo fulisay heshiis hordhaca oo ku saabsan dhinaca socdaalka deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Maxaa u dambeeyey Koonfur Galbeed xilligan aan idin hadlayo? Sidoo kale magaalada Muqdisho shir arrimaha hubka looga hadlayo ayaa ka dhacay, qodobo muhiim ah oo laga soo saaray ayaan sidoo kale maqli doontaan, islamarkaana aad daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre New York ayuu u jihaystay, wuxuu kaga qayb galayaa shir caalami ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin hayaa ee kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Ha ka iloobin subscribe-ka inaad saartid markaasi ee gambaleerka furato si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda ee shabakada Raxanreeb Online. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya, daawadayaal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay qaaday xayiraada dhanka socdaalka ah oo ay horey markaasi ugu soo rogtay xildhibaanada kasoo jeeda deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo hore qaarkood lagu celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho. Xayiraada la qaaday kadib waxa ay markaasi suurtagashay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay maanta gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo si aada lagu soo dhaweeyey, iyadoo arrintan ay qeyb ka tahay fulinta heshiiska ay wada gaareen maamulka Koonfur Galbeed ee hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen iyo Villa Soomaaliya. Xildhibaanada tegay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka mid ah Sareedo Maxamed Cabdulle oo maalin ka hor laga celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoo laga reebay diyaarad ku socotay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintaasna buuq badan oo xagga siyaasadda ayay ku keentay iyo culeys xagga siyaasadda ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sareedo iyo wafdiga ay hogaaminaysay ayaa maanta si diiran lagu soo dhaweeyey garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, iyadoo kadibna loo gelbiyey madaxtooyada oo ay kula kulmayso madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Arrintan waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo oo haatan uu yaro qabooway xiisada udhexeysa dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib dadaallo dheeraad ah iyo dhexdhexaadin la sameeyey si lasugu soo dhaweeyo Laftagareen iyo weliba Villa Soomaaliya oo aada u kala fog. Labada dhinac ayaa isku afkartay dhowr qodob oo hordhac u noqonaya heshiis lagu soo afjarayo xiisada madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana dadaaladaas rumuud markaasi u noqday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub lagu naaneyso. Waxaa sidoo kale heshiiskaas ka qayb ahaa in duulimaadyada iyo socodka Koonfur Galbeed gudaheeda iyo Muqdisho sidoodii caadiga ahaa ay ahaadaan oo aan marnaba la carqaladayn, taas oo maanta markaasi dhaqan gashay. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka cararaya in uu ku furmo albaabka doorasho dadban ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii uu Cabdicasiis Laftagareen u imaan lahaa ee magaalada Muqdisho, xiisada taagan markaasi si xal looga gaaro, islamarkaana looga hadlo arrimo dhowr oo ku saabsan xaaladda guud ahaan dalka, si gaar ah arrimaha doorashooyinka. Haddii uu yimaado magaalada Muqdisho Cabdicasiis Laftagareen, waxaa la filayaa in laga hadlo arrimaha doorashooyinka deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka kale ee markaasi maamul goboleedyada dalka. Waxaana jirtay in magaalada Muqdisho lagu qaban doono shirka maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Hase ahaatee, waxaa muuqanaya culeysyo xoogan oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya kaga imaanaya dhinaca maamul goboleedyada, taasoo u baahan in dowladdu ay ku bixiso dadaal xoogan si loo xiro albaabka doorashooyin dadban oo maamulada qaarkood ay doonayaan inay markaasi iscaleema saaraan oo cabsidaas ay qabto. Xubnahaas waxaa ka mid ah Cabdicasiis Laftagareen oo xildhibaano badan hadda ku haysta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwo kalena maanta gaareen, kuwo kalena la filayo inay gaaraan maalmaha soo aadan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana magaalada Baydhabo xildhibaanadaas ay kula kulmayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlayo ayaa ah qadiyadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Sidoo kale Laftagareen ayaa galaangal xoogan ugu jira inuu helo xildhibaano difaaca haddii ay dhacdaba in markaasi doorasho uu ku qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo ah waxa ugu badan ee laga cabsi qabo in uu markaasi Cabdicasiis Laftagareen doorasho uu sameeyo. Xubno ka tirsan mucaaradka Koonfur Galbeed oo magaalada Muqdisho ku kulmay goor sii horeysay waxay dhaleeceen dusha kaga saareen, ugu tuureen madaxweyne Laftagareen, oo ay sheegeen in waqtigiisii uu dhammaaday, islamarkaana loo baahan yahay in xubnaha mucaaradka loo ogolaado inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Laftagareen ayay ku eedeynayaan in uu diiday in markaasi xubnaha mucaaradka ee ka hadlay magaalada Muqdisho ay tagaan magaalada Baydhabo si olole doorasho ay u bilaabaan. Cabsi xoogan ayaa dhinacaasna ka jirta. Waa tahay, qodobkaas haddaan halkan kaga gudubno, wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, ayaa maanta shir gudoomiyey shir looga hadlayay sidii hay-adaha amniga dalka u xakameyn lahaayeen hubka sharci darada ah, kaas oo khatar ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Shirka ayaa intuu socday waxaa si gaar ah markaasi diiradda loogu saaray go-aan markaasi kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo mamnuucayay iibinta iyo faafinta hubka sharci darada ah gudaha dalka. Shirka waxaa sidoo kale looga hadlay sidii hay-adaha amniga looga adke loo markaas looga adkeyn lahaa inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo ka dhan ah kooxaha markaasi doonaya inay hubka sharci darada ah ka ganacsadaan, kuwaasoo gacan ka geysanaya hurinta colaadaha qabaa'ilada iyo taageeridda kooxaha argixisada ee Al-Shabaab, sida lagu sheegay markaasi shirka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay kaalin weyn markaasi ka qaataan soo celinta hubka sharci darada ah ee gacanta maleeshiyaadka ku jira, islamarkaana la hubiyo amniga guud ahaan dalka. Si kastaba ha ahaatee, goor sii horeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey inaan la aqbali karin in hubka laga ganacsado, islamarkaana la ogoleen in markaasi hub sharci darro ah uu yaallo magaalada Muqdisho, isagoo digniin u diray cid kasta oo ku lug yeelata arrimaha hubka sharci darrada. Digniintaas ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay, maadaama ololo doorasho sanadaha soo aadan ama 2da sano soo socota la filayo in dalka uu galo. Waxaana uu madaxweynaha uu aada ugu nuxnuxsaday in cid kasta oo hub sharci darro ah lagu arko, ama mas-uul ahaado ama xasaanad ha ahaado, uu yahay qof markaasi dambiile ah, sharcigana lala tiigsan doono, sida uu sheegay. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa sidii looga hortagi lahaa hubka sharci darrada ah ee yaalla ee magaalada Muqdisho, iyadoo golaha wasiiradan arrintaas goor sii horeysayba ay markaasi ka hadleen. Markan aynu eegno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta oo Axadda waxay u ambabaxeen magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, oo uu kaga qeybgalayo kala fadhiga 79aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay. Halkudhiga sanadkan ee kala fadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ku saabsan "Cidna lagama tegin", oo si wada jir ah caalamka ugu wada shaqeyn doono horumarka nabadda, xaqiijinta horumar waara iyo ilaalinta sharafta bani-aadinimada jiraalka maanta iyo kuwa kale ee mustaqbalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadli doona doorka muhiimka ah ee qaaradda Afrika ee dejinta ajendayaasha caalamiga ah, iyadoo si gaar ah xooga loogu saari doono ahmiyadda midnimada iyo kala duwanaanshaha aas-aaska u ah helitaanka nabad iyo horumar waarta guud ahaan caalamka. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale inta uu joogo dalka Maraykanka kulamo kala duwan la qaadan doono qaar ka mid a madaxda ka qaybgalaysa kala fadhiga guud ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Inta uu ra-iisul wasaaraha uu ku sugan yahay magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, waxaa sidoo kale diiradda markaasi la saari doonaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka oo uu kala hadli doono madaxda ka qaybgalaysa markaasi shirkaasi amniga looga hadlayo. Dhinaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay haddii aynu ku laabano, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta waxa uu xariga ka jiray mashruuc ahamiyad weyn u leh Bulshada ku nool deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Mashruuca ayaa ah mid iftiimin ah oo markaasi loogu talagalay in markaasi lagu iftiimiyo xaafad lagu magacaabo Barwaaqo oo ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in mashruuca ee maanta laga dahafuray magaalada Baydhabo faa'iido weyn ay ugu jirto dadka magaalada Baydhabo ku nool, waxaana uu xusay in laga shaqeynayo guud ahaan sidii magaalada ay u noqon lahayd mid iftiinta. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Laftagareen ayaa sidoo kale sheegay inuu jiri doono mashaariic kale oo bulshada ka faa'iido u leh oo laga hirgelin doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana uu xusay in maamulkiisa gacan weyn uu ka geysanayo fulinta mashaariicda dadka deegaanka faa'iidada u leh. Munaasabada daahfurka ee mashruuca iftiiminta xaafadda Barwaaqo ee magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, xildhibaano, la taliyaal maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo marti sharaf kale oo markaasi munaasabadaasi lagu casuumay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen wuxuu dhinaca kale carabka ku dhuftay inaan loo baahnayn wixii xilligan ka dambeeya in markaasi dadka ku nool magaalada Baydhabo ee dhibaatooyinka ka soo cararay, gaaraan abaaraha iyo isbeddelka cimilada, loogu yeero markaasi waxa la yidhaahdo barakacyaal. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar oo gambaleelka furo, sidoo kale follow garay TikTokeena. Tan iyo kulanti dambe, waxaanad Cali Guulada idin leh sidaas nabadgelyo.